Koolla mid marka kooladan bahashaan aan ku hayno oo dadka ha loo cadaalad sameeyo. Anigu waxa aan taaganahay hadalkaygu ma qarsoono, derbina kuma qarsano. Haddii Bilaal Bulshaawi uu madaxtooyada galo oo madaxtooyada oo inuu ka socdo shacabka u sheego, uu dhallinyarada u sheego, anna waa galaa, anna waa galaa. Muufadan gacanta aniga muufada inaan gashaa ii diida aniga. Waxaa ii diida inaan muufadan wax ka soo arko gacanta gashado. Ii sheeg waxaa iga soo uray, ii sheeg waxaa iga soo uraya. Waa inaan nin Habar Gidire ah. That's it, nothing else. Waa shacab, shacabaanana. Titleka uu dowladda ka haya ii sheeg, ii sheeg dowladda titleka uu ka hayo, booyadda titleka uu dowladda ka hayo ii sheeg. Iga raayaata yaa wacda lahamargedirtiisaa u gasha iyagoo lahaa habeen dhowda ii sheega xamalay ilaahay mugga saad u gashay. Soomaali muwaadinana waa kan baasaboorkayga aniga. Chinese miihi, Oromana miihi, ma aragtaa blue aan wataa. Nin soomaalinimadiisa ku qanacsan, muwaadina, dalkan u soo shaqeeyey, u soo halgamay, xabada ugala yaaliinana. Faylkayga Habarqadiijow yaalla, ordaha soo baara. Hay, 9 bilood ma galay inuu dhibow ma galay ninkan buuran ee shaqfalaha weyn ma galay 9 bilood oo dhibow ah, jeeso debi jeeso ah ma galay? Maya, ma una gelin. Waa qabowsaa marka, waa iska muufaysaa. Asuu leeyahay aryaada WhatsAppka iskugu imaadha ee mooya ya halkaan hadda ka hor si xun ii fiirsh ya kan ka tuur WhatsAppka waxuu ka jiriya kanu tuur halkan waa raaya oo niiki yaqaana halkaan ya waa raaya ya eebo kan Caliyow Cali Maxamed Geeri kama ku dara ya halkaanu annaga ma noorooyin ya ama wax naga sheegaa kanu hamartiis iigu dar. Kuwaas maan daawadaa, ishaan ka daawaa miya? Ya deeyow deeyowow walax tobanaha ciyaalaan soo wadaahe ee hadde meeqaad soo dirta ya lamaantan anigaa shan la haray, 15aan soo diray ya shana u biidha biidhayaha tobanka kalena jabdambahan gashaa unukaa iskale maahane waa iska qabowsayna shib iska waa noo gasha berig daba yaraa la tagaa muufaa la isla dhaca. Haye haye, marka kuwaas ayaga daawadaa marka aniga isha ka daawaa macnaha waxaa rabtay isha inaan ka daawado. Ani meel ii dambaydo u socdaahu ma jirto. Xasan Shiikh u sheega, ugu geeya guriga North America. Anoo jeebaysan ka soo baxay abba, halkaanaan jooga, xagaan aadaa macnaha iyo igaarka naga dira xaga meel uma socdo wallah, meel aan u socdaahu ma jirto aabbo. Halkaanaan deganahay, waa raaxaysanaa, qudaartaydaan cunaa. Waxaa weeye Al-Shabaab 10 jeeray iisoo direen karfantayda. Karfan ka gadaa layidhi biiq dhuunqoyskaaga ka iibso. Xagaan aadaa marka aniga? Xagaan rabta inaan aado macnaha? Anaa marka waxaa rabtaa mid xaar ka soo urayo oo takfaluhu bararan yihiin inuu macsare iska marsado, iska shafaashafaysto, anna aan daawado kuu niikiyaa rabtaa. Aan dhaha ilaahay oga waa raayaa ninku hiraab waay, hiraab waay. Harka ka bax, harka ka bax. Adeer runtaa la isku sheegaya, yaa been yaan lay qaldin aniga, yaan lay qaldin waxba, yaan la isqaldin. Waxaa kuu soo hartay dhallinyarada beesha Habargidir ee mataqaanaa taageeridda iyo garab istaagga ii muujiyey gebi ahaan way mahadsan yihiin, sharafaad leedihiin. Waana midaan isku leenahay. Mana aha nafteyda kaliya inaan u hadlayo, dhallinyarada gebi ahaan baan u hadlayaa. Waana waxaan xaq u leenahay. Yaan marka laydiin cagajuglayn. Waxaan ognahay fanaaniin badan oo la xaqiray oo fankooda lagu xaqiray oo daday ka xaq leeyihiin oo fanka uga horreeyeen oo ka wadaninimada heesaha ah oo fanka galay oo hirka galay ay ka badan yihiin oo qabiil dartiis isteedyada looga ilaalinayo, dowladnimadii laga xigsanayo, oo gabdho leh oo wiilal leh, halka kuwa kale ay mushaari yihiin, darajooyin ciidan ay u qoran yihiin. Aan ognahay ayagoon ciidan weligood noqon, saldhig ciidan tegin, tababar marin, darajooyin ay mushaar ku qaataan. Sargaalka laba xidiglaha ama gaashaanlaha oo shaqaynayo dabka taagan xabadda ku jira mushaarka qaata, kuwa qaataa guryaha jiifa oo fankana ku jira, fanna mushaar ku qaadanaya, halka kuwa kaleeto ay iska dalaabayaan oo guryahooda fafadhiyaan. Riyaada dowladnimada ha loo sinaado. Anigu waxa aan sheegayaa waa taa.
Wax la qarinaya maaha. Annagu miidiyahan joognaa, kuwa miidiyahan ugula jira nala midka ah sida ay u qadeeyaan inaan u qadaynaan rabnaa, baabuurta ay wataan inaan wadanaan rabnaa. Yaa noo diidi karay dalkan? Yaa weeye cidda nooga dhimashada badneed? Waa la og yahay. Shalay markay Amxaara soo gashay, dadka difaaca adeerayaasheena u dhintay, annagaa u dhimanno, warshadaha ka dagaalamayna. Aniga kula hadlayaa ka dagaalamaya warshadaha. Shabaab hadduu soo galay, kuwa saaray waa annaga. Hadday ah Maraykan soo galeen, kuwa lagu libin sheeganaya maanta waa annaga. Yaa wey cidda nooga xaqale? Hadal haddii la yidhahdo fagaaraha laga hadlo, dowlad ha la taageero, ha la hadlo, cod meel ha la geeyana, yaa naga cod dheer? Sideen ku wey karnaa annagu marka? Sideen ku wey karnaa sharfid? Sideen ku wey karnaa dhaqaalaha ay qaadanayaan kuwa nala midka ah? Inoo sheega, waa su'aal. Arya ninka dowlado dhaliila, dowlado wax ka sheega, duurkan aadaah, duurka mahooyadaa ale. Haddaan idhaa duurka aan aadaa, dembiga aan galay yaa waay? Yaan dambi yaa dhib u geyst? Duurkaan aadaa haddeeraan ku celcelaa, maanta oo dhan aan leeyahay duurkaan aadaa, duurkaan aadaa, xaggee gormay dembi noqoto? War yaa Ilaahay yaqaan. Walaaxa kaloo dhan walax fuustaa la riicaaya maqlay, walaaxa kaloo dhan walax waaye, waa iska caadi waaye, laakiin duurka aadaah wey. Beentaas iyo qiyaaligaas kala taga meesha, beentaa iyo qiyaaligaa meesha kala taga. Soomaaliyoo dhan ayaa taagan waxa aan ka hadlaya aaminsan, ogna waxaan ka hadlaya wax jira inay yihiin. Aniga mana gambado, waxa aan rabo kama gambado. Dhubuq dhubuqda marka iyo waxa aa wadiin iyo cabsigelintaad wadiin ummadda kala taga. Runtaan inii sheegaa, ani runta aan inii sheegayaa, wax micnihii qarsoon maaha. Waxaan kaloo arkayay niw kaa sheer ood ma iskaga sameeyaa, waa iska nafley, nin dhallinyaraa waaye. Niw maxaan horta u yasaa dadka? Nin dadka in la yasaa waa dembi horta, ma ogtihin? Yasaad idinkaa igula talaa, waxaas igu qalqaalinaya yasa aad ileedihi. Xad ninku nafley waaye, dhalinyaro waaye. Dhalinyarada TV-gana sawirkiisa ha u saaran meesha hoose, ha la iska bartee. Ma dadka ini dhibka ka daydiin? Yarkii yaraayo dhuubnaayaan sheegaano oo asaguna uga camirta, waa laysoo tarxiilay isagoo baasaboor leh, Sweden laga soo tarxiila kulaha. Yarkii dhuubnaaya istakiinka ma taqaaniin? Yarka dhuuban oo fiilada ah madna aqoon ee yidhi garyaqaan, garyaqaan uu usoo tahriibaba. Inan garyaqaan arka mooto bajaaj soo kacaysta, mooto bajaaj ba ma raacin, saan Xamar u imid. Subxaan Allah, mooto bajaaj aan raaci kara haddii ila rugbata ka war. Gabadhan maxaa la dhahaa gabadhan?
Jawaabta inaan ku qanacdo qasab ma ahan, laakiin jawaabaa leedahay.
Qasab waa inaa ku qanac. Hadalkaaga waa dhegaystay.
Dhegeyst.
Jawaabtan isla sidaas inaa u dhegaysto aa ku qancay dhex baxda lagaa rabaa.
Haye, dhegeysiya marka waaye.
Jawaab.
Dhegeyso marka.
Ha igu qaylinine.
Waa kugu qaylina.
Wallahi maanta qof
Weliba waa ku canaanina.
Midka caaska.
Yarkaan ee sheer awdan u sameeyaha nacla inka weli waayay. Ninku nin caan iyo isku qaatay dadoo kaxaysta Nasteexa gabar la yidhaahay u geeyeen. Gabadhii oo wareysan jirtay Nasteexo mataqaanaa Catoosh Yare iyo ay Socdaal iyo gabadhii wareysanaysay oo u tegay. Arniyow dhibaatadan bal arag, dhibaatadaanana haysata dhallinyaradan. Waxa Kaaraan saa ka soo dameera dhex taagan life soo gala. Ma waxaasaan anugu marka u adkaysan karaa? Aniga nin madaxaan ahay, shacab dhan oo daafaha caalamka joogta ayaan waxaan u ahay leadership. Nin meel kasta iyo dameer hortiis iyo bajaaj iyo lagu arki kara maaha. Qarashaa baxaya markaa bannaanka usoo baxayo, dabaabaad iyo ciidanaa bannaanka usoo baxaya. Maqaayadda aan gelaya waa la xiraa checkpointiyadeeda iyo eriyadeeda oo dhan. Marka walaalkeeyo, sababta aan isku arki weynay oo meel walba aan isku arki weynay, adna nin bajaaj wataa tahay oo keliya xanuunna waa leeyahay, bajaajka ma raaci karo, jagjagtaasaan diidaa iyo dhedhedaas iyo boorka iyo habaaska badan ma ogolo, icid badan oo qabow iyo buruuf iyo waxbaan qaataa markaan baxayo. Marka dhibka jira waa intaa, isku darajo ma nihin walaalkay. Dadkuna waxaa fiican inuu qof walba levelkiis la qaraabto. Dadkaaga waa hesha Nasteexa iyo Wasiir Shabalaasa iyo dhalinyaradaas la dhiilgaray walaalkay. Dadku waxaa fiican inay isku shiidaadaan, ma ahan in micni laisku mashquulo maaha. Yo nin xun ma tihid, anaa ku og, nin dun xun oo shakhsiyad xun ma tihid, nin wanaagsanaa tahay ina adeer. Laakiin dee iga qalayno, bajaajtaada iska burso. Aniga laakiin isma keeni karno, waa leejo micnihii maba midda kale collaboration waxaa la sameeyaa qofka markii ay dad laba qof oo isku darajo ah ama isku level ah ama isku mashruuc ah ama isku garasho ah ayaa sheekaysta oo isku yimaada oo wax isla duuba. Aniga adigu isku fikrad ma nihin. Adiga waxaad ka fakeree Boqol halkii qulux quluxa yarkaa maxaa la yidhaha? Gasaca ninka soy u furaayaa ta.